Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan kulan korjoogtayn iyo indhaindhayna ku nimaadno xarunta tababarka ee Jenaraal Dhegabadan, oo ah xarumaha ugu muhiimsan ee lagu tababaro kaadiriinta militariga Soomaaliya. Xaruntan waa xarun dowladda Soomaaliyeed ay ku taageeraan kuna garab taagan yihiin Midowga Yurubiyanka, oo cilaaqaad qoto dheer uu ka dhexeeyo oo dhinacyo kala duwana. Waxaa hubaal ah in Midowga Yurubiyanku uu Soomaaliya ka taageero dhanka dhaqaalaha, ay si weyn u garab taagnaayeen dowladda Soomaaliyeed xilligii deyn cafinta, maalin walba gacanay ka geystaan arrimaha bini'aadantinimada iyo qarandhiska guud ahaan. Dabcan AMISOM na in badan iyaga ayaa gacan ku hayey xagga taageerada. Laakiin waa cusub baa Soomaaliya u baryey, waa xilli cusub, waa waa cusub oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sida ay maalinba maalinta ka dambaysa la wareegayaan waajibaadka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Haddii aad maqashaan magaalo cusub iyo goob cusub baa laga qabsaday khawaarijta, haddii aad maqasheen ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa la wareegay Xaradheere, baa la wareegay Muqokori, baa la wareegay masaajidka Cali Guduud, baa la wareegay Aadan Yabaal, Ceeldheer, Masagawaay, meelahaasoo dhan haddii aad maqashay, ma aha wax si sahla ku yimi. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo marka u horraysay u soo banbaxay, u soo badheedhay in ay dalkooda difaacaan oo ay ku difaacaan naftooda, dhiiggooda iyo dhicaankooda. Marka la helo marka nin dhallinyaroo Soomaaliyeed oo raba inuu waajibaadka ugu mudan ee qaran loo qabto ama qoomiyad loo qabto, marka la helo, waa lagama maarmaan in la helo goobo tababar oo halkaas lagu siiyo tababarkii, qalabkii iyo aqoontii uu cadowga iskaga jirin lahaa. Waraysiga taliyaha aan la yeeshay waxay caddaatay halkan in lagu tababaro saraakiil hoggaamineed, in lagu tababaro waxaa la yidhaahdo police militaria, in lagu tababaro takhasusaadka gaarka ah dadka qaadanaya, sida ka hortagga minooyinka qarxa iyo walxaha kala duwane qarxa. Tababarka ka sokow, ciidamadii waxay u baahan yihiin qalabayn, waxay u baahan yihiin agab, waxay u baahan yihiin xirfad isweydaarsi. Taana saaxiibbadeenna arrimahan inaga taageera ayaa arrintaa heegan ugu jira. Waxaa soo dadaala iyo hawli waxay isugu soo biyashubanayaan in aynu waajibaadkeenna la wareegno, in Soomaaliya aanay ahaan meel 30 sanno amnigeeda ay shisheeye gacanta ku hayaan. Kumannaan kun iyo tobannaan kun oo ciidanka Soomaaliyeeda baa la tababaray sanadadii u dambaysay. Howlgalladan aad aragteen, waxaan xasuustaa markii Ciraaq iyo laga saarayay argagixisada, Afghanistaan iyo 200,000, 100,000, 300,000 oo ciidana la howlgeliyey. Soomaaliya oo dal ballaadhana oo bad iyo berriba leh, ciidan adag oo tayale buu u baahan yahay. Ciidankaasi ma noqon doono mid keliya ku wajahan nimanka hadda aynu iska sifayn doonno ee khawaarijta la yidhaahdo. Waa ciidan la rabo inuu cadowyada kala duwan ee aynu leenahayna ee dalka soo weerari kara ee damac ka geli karo uu hor joogsado. Qarannimo waxaa aasaas iyo saldhig u ah sugidda amniga, amnigaa oo laga sugayo inay waxyeeleeyaan cadowga gudaha ku jira sida khawaarijta, inkastoo ay leeyihiin dhinaca internationalaba, iyo cadowyada kale ee dalka soo damci kara. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno saaxiibbada Soomaaliyeed. Dalalka adduunku waxay ku kala tartamaan inta ay saaxiib bahanan karaan, inta ay garab heli karaan. Haddaad adigu saaxiibba soo heli weydo, cadowgaagaa saaxiibba kuu soo helaya. Waxaannu ku faraxsannahay Midowga Yurubiyanku Inay garab istaag wanaagsan u yihiin Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa. Xilli baa jiri jirtay, anigu tobaneeyo sanno ka hor ayaan ka shaqaynaya boliiska iyo bahda amniga Soomaaliyeed. Xilli baa jiri jirtay qofka Yugandhiya meelaha lagu soo tababaro hadhow cid hanata ama howlgelisa ama sii wadaba aanu haysan jirin. Hadda ciidanka tababarkiisii waxaa ku lug leh saraakiisha Soomaaliyeed, howlgelintiisi waxaa ku leh saraakiisha Soomaaliyeed, maalgelintiisii wasiirka maaliyaddu marka uu shalay ka hadlayey 10kii sanne u dambaysay isbeddelka ku yimid dhaqandhaqaalaha Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha, waxaasoo lacagii waxay gelaysaa waa in salary ahaan iyo mataqaanay saad ahaan askarta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee sharafkii Soomaaliya soo celiya lagu garab istaago. Waxaan u mahad celinaynaa da'yarta Soomaaliyeed oo khibradda ka dheehanaysa raggii muddo soo shaqeeyey sida janankoo kale. Da'yartaa Soomaaliyeed waxay soo celiyeen sharaftii Soomaaliyeed, waxayna u hiiliyeen jiilalka ka dambeeya oo aan nolosha ka lumi doonin. Hadda halka markaan ka tago, waxaan togi doonaa barnaamij kale oo dadka waxbarashada da'da waaweyn ama xirfadaha la barayo ee fursaddii iskuul waayey lagu taageerayo. Sababta uu ilmo Soomaaliyeed uu 18 jir ku gaadhi karo bilaa iskuul waad garan kartaan, soo maha? Waa amni darro, waa dawlad darro, waa qaran la'aan, waa ciidan la'aan. Marka uu goob xasilan helo, waxbuu baran karaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Safiirka, jenaraalada iyo tababarayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Safar baannu geli doonnaa, waxaan eegi doonaa bal howlaha kala duwan ee iyana meesha ka socda. Aad baan idin salaamaya.